Bismillaah, assalaamu calaykum. Waa idin salaam asxaabta, kusoo dhawaada channelkeena Bushra Cooking and Healthy. Walaalahay, maanta waxaa rabaa inaan idinla share gareeyo hilib yar aa karinayo oo aada u macaan oona easy ah oona aada u fudud. Marka waxyaalaha u baahanahna ila arka insha Allah. Meesha maxaa ku haysanaa? Hilibaa ku haysanaa, lamb chops waaye. Lamb chops waxaa waaye feeraha oo idaha waaye, ariga oo idaha la dhahayo. Okay, meeshaan waxaa ku haysanaa barbarooniga saddexdiisa nooca haystaa. Waxaa haystaa carrot soo jarjaray, hal xabo carrot soo jarjaray. Ada qiyaastaada haddaa hilib badan karinaysa, fine waaye. Meeshaan maxaa ku haysanaa? Toon, sorry, toon iyo sanjabiil aa soo jarjaray, shan xabo toon iyo gabal sanjabiil. Sorry, codkii hargab ay haayo. Meeshaan waxaa ku haysanaa cauliflower. Cauliflower waxaa waaye geedkan waaye, magac Soomaali ma u kasaay, laakiin wuxuu u egyahay cabbageka camal uu egyahay. Cornflower aa la dhahaa ama gobi. Meeshaasna maxaa ku haystaa? Laba xabo basal. Meeshaas maxaa ku haystaa? Zucchini aa soo jarjara, asagana hal xabo waaye. Meeshaasna maxaa noo yaalo? Spicegeena noo yaalo, haruudaa noo taalo iyo curry iyo paprika powder iyo filfil iyo xawaaji. Intaasaa ka isticmaalayna insha Allah, iyo raay. Markaasa iskugu dadareyno insha Allah. Ila fiiriya, dhinaca dabka aadeynaa. Marka dabka waa daaraa. Hilibkan ma ka bilaabayay basasha iyo waxaas, hilibka ka bilaaba. Hilibka waxaa rabaa inuu bislaado insha Allah. Hilibka inuu biyo dhalaa rabaa. Marka ha isku shiishiilo, kabacdi hilibka markuu soo karo ha isku soo laabanayna insha Allah. Waa kana asxaabteyda, xoogaa markaa huuriyey saanuu noqday. Marka hilibkan waxa waaye mana shiilooyi mana karkarinooyi, yacni wuu u dhexeeyaa, biyo badan ma qaadanayo. Marka asile huurisaa la dhahaa. Marka hadda waxaa ku dareynaa toontaa ku daraa iyo sanjabiilka iyo waxaa ku darayaa basashaa ku daraa. Iyo wax yar oo saliidaa ku darsanaynaa. Saliidda isticmaalaya saliid caadi waaye, saliid sunflower, saliid cadeey, olive waa isticmaali kartaa. Marka waa dabooleynaa insha Allah, saasaa ku dhaafeynaa. Dabkana wuu iigu gaabsan yahay, dab badan ma la rabo, tartiib inuu uhuuraa la rabaa. Markaas kusoo noqon. Waa kana asxaabta, waa ujeediin inuu soo gagaduutay. Marka hadda waxaa ku darayaa wax yar biyo si uu hilibka biseel uu u noqdo insha Allah, nus bakeeri. Marka biyaha markuu dhammaysto aan isku waxeyneynaa qudaarta kaleetood. Waa kana marka walaalahayga, biyihii yaraa uu kusoo karay. Haddana maxaa ku darsanaynaa? Spicegii haruudaa ku daraa hal qaado yar. Waxaa ku daraa paprika powder hal qaado yar. Waxaa ku daraa wax yar oo caraf oo filfil. Xawaajiga animatumi asoosaana ku darsanaa insha Allah, isagana hal qaado. Kabacdi intaasaa 2 daqiiqa ku huurineynaa, cusbana waa ku daraa insha Allah. Waa kanaa marka saanuu kusoo baxay walaalahayga. Haddana maxaa ku darsanaynaa? Khudaarta ku dareynaa insha Allah. Waxaa ku daraa cauliflowerka ku daraa, waxaa ku daraa zucchiniga iyo carrotka ku daraa. Khudaartana kusoo huurineynaa ilaa tobankoo daqiiqo, kabacdina suu kusoo baxa soo noqoneynaa. Waa kana walaalahay, diyaar waaye hilibkeena, saasuu kusoo baxa quruxda badan. Maxaan ku dareynaa haddana? Kabsaraa ku dareynaa. Kabacdina maxaan ku darsanaynaa? Barbarooniyaashii.
Diyaar waaye. Marka barbarooniyaasha le 2 daqiiq ku huurina, markaas waa kusoo bixina insha Allah. Waa kaasaa walaalihii, 2 daqiiqa kusoo huuriyey barbarooniyaalkii. Marka maasha Allah, sidaas quruxda badan oo kusoo baxay. Haddana weelkeena kusoo shubeynaa insha Allah. La socod wanaagsan. Waa kaasaa, maasha Allah, sidaas quruxda badan oo noogu soo baxay hilibkeeni. Maxaa la dhahaaye, weelkii aa ku kariyena ma ku dhegin, mana gubanin. Waa kaasaa, si qurux badan oo kusoo shiilmaday. Marka meeshaa maxaa ku heesanaa? Liin dhanaana ku quruxsaneynaa insha Allah. Qurxis maba u baahnaba, laakiin liin dhanaanta kalarkeeda maasha Allah. Waa kaasa, maasha Allah, full of color waaye. Sidaas quruxda badan oo noogu soo baxay. Marka intaasaa idinla share gareynaya walaalahey. Haddaa rabtid waa ku quruxsan kartaa waxyaalo kale. Ani marka hadda intaan liintaas ayaa ku quruxsaday iyo barbarooniyaalkaas, maasha Allah. Waa ujeediin, intaas ayaa idinla share gareynaya. Aad ayaa u mahadsantihiin. Please, haddaad channelku cusub tahay, subscribe, like iyo share, gambaleelkana furo saa u heshid wixii aan soo dhigo. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina, waqtigiina quruxda badan, commentiyaashiina dhiirigelinta iyo ducooyinka iskugu jiraan. Aad ayaa idinka mahad celina. Jazaakum Allah insha Allah. Assalaamu calaykum